Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guuli deelaha ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka warteelka raadan dowlad. Barnaamijkan ka doorkan uusan guuli doontaan sinkaynan baa kumid ah Trump waliba markaasi sheegay xabad roojinta Gaza iyo hadhowta barnaamijka iyo sinkana. Sidoo kale waliba markaasi Xamaas iyo didinta xabad roojinta Israa'iil iyo golahaas xile Mareykanka suunayso reed isu kuriyahaya Israa'iil oo markaasi wasiirada Carabta ku hor surantay inay sadan Gaza. Barnaamijka yeelan sinkana. Sidoo kale barnaamijka bana sinkayne ayay Maxamed waa Sinwar lanka Netanyahu sheegay inuu markaasi soo dilay. Barnaamijka yaana sinkahayna landorada sina door kala fidsan oo markaasi isu kumid ay Trump waliba lin ogolaaday inuu markaasi sharciga kulanagada ilaa iyo 500,000 oo markaasi soo golotiya. Barnaamijka Mura Caalamka hortelka raadiyo ka dhawaada. Waayahay guulidali dhigmalale sanado fayle hamiignimo iyo sabtee taartiya kedan 31-ka bila shanaad 2025-ta landora sin doro kala fidsan. Waxaa ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka hortelka raadiyo ka bilaawo. Trump waliba sheegan markaasi xabad roojinta Gaza iyo hadhowta. Walhayka Mareykanka Donald J Trump iyo markaasi iyo shalay sheegan in xabad roojinta lagu daray Gaza markaasi ay tato hadhow eed iyo eed aan dhowta in xabad roojin iyo deeranya Trump mar us markaasi soo qabaday shirjarayd oo suuq qabaday Oval Office isoo markaasi inta stress walibana siin dareer sii doonay walaha ku kor bariyay oo markaasi waliba fursad iyo haysana waa derowka heliisi ari Mareykankeena waliba markaasi hajeedinta heliiska isu gudbi Xamaas soo jeedinta si waliba markora aqbalay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Xamaas yaase dhinacii sheegtay in markaasi la tashi tiyo iyo sameeyeen. Barnaamijkii la daratan dhini kala waliba markaasi la sheegay ilaa iyo daadad 110 qof iyo ka dhamadeen dalka Nigeria. Inkiiraan 110 qof iyo waliba markaasi ka amuuday daadadka dhaladii roob xoogo markaasi ku qabday bartamaha Nigeria, sida warbaahintii markaasi ay sheegeen saraakiil dalkaasi dhaladii. Roobkii waliba soo dararay dhowr saacadood iyo siduu sheegay madaxa hay'adda gargaarka gobolka, walibana markaasi dadka darani daadadkan iyo markaasi iyo bidhika biyi dhikan ilaa iyo 50 guryo oo la deganay garxana ka yaala magaalada Mokwa. Dowladda Nigeria waliba ay sheegtay in markaasi ku xunta khasaaro daadadka, iyadoona markaasi sheegtay in hay'adda ammaanka ee gargaarka goobta liidaray si oo gacantii uun kujeysadaan baday goobka iyo waliba sabax tabixinta dadkii markaasi ee saameynta roobkaas usu kawaaldaday. Barnaamijka la dareertana weliba markaasi la sheegay lankii hindisi kaniiniga markaasi uurka lagu horsadow inaysu markaasi geeka amooday. Saynisyahan dhalada Faransiiska markaasi hindisi kaniiniga uurka lagu horsaday weliba markaasi isu ka geeriyooday usoo sagaaleysiya jara geeka. Yaa weliba markaasi isu gacan ku jeysay Etelena Elamono ayaa weliba gacanta ku jeysay markaasi hasaarowka kaniiniga afka lagu qaado ee RU 400 CT linkasow oo sidoo kalena linkasow mifepristone, kaasoona malaayiin haweenka markaasi daafo dunida ka nool fursad in siiyeen markaasi kolo korinta ilmo weliba ku horsada uurka. Geekee la sheegay markaasi isu ka dhamaday dalkaasi. Barnaamijka la daratana weliba markaasi dhini kale haddaan fiirino, Trump weliba lin ogolaaday ini usu sharciga kulaabada ilaa iyo 500,000 oo markaasi qof oo soo galootiya. Maamulka ulhayka Mareykanka Donald J Trump iyo markaasi isu kulana qad kore sharciga in ku badan 500,000 oo muhaajiriin ah oo ku nool Mareykanka. Maxkamadda inkasarayta Mareykankiina xukuntii waa xukunkaas ritay jamaacada shalay xigtay. Xukunkii waliba hakiya markii hore markaasi hakan federaal oo markaasi oo maamulka inku horseeday inuu afjara barnaamijka socdaalka ee isu bilaawdow waa isu bilaawero ulhaykii hore ee Joe Biden, kaasoona la ilaaliyay soo galootiga ku rooreen qalalaasaha dhaqaale weliba siyaasadeed dalalyo. Amarka cusub weliba isdhakay markaasi ku dhawaad 530,000 oo markaasi muhaajiriin ah iyo ku kooyeen Cuba, Haiti, Nicaragua iyo weliba Venezuela iyo halisi aan ka jaraan inay la tarxiilo. Garsooryaalka iyo weliba markaasi Ketanji Brown Jackson iyo weliba Sonia oo ee lama kumid ee saddexda garsoore markaasi maxkamadda iyo weliba diidana amarkaasi. Maamulka Trump iyo rafcaan degdeg markaasi in gudbi maxkamadda sare ee kulida markii garsoore federaal ee ku suganaya Massachusetts oo maamulka ku hor surmay joojinta barnaamijkan, sidoo kalena linkasow cafiska baniaadanimo ee markaasi CHNV. Aqalka cad weliba soo andabal degay fursadda ee inay daljay lagu saara 500,000 oo qof oo haduulay. Ku-xigeenka madaxa shaqaalaha markaasi aqalka cad Stephen Miller ayaa sidaas sheegay CNN. Waa maxkamadda sare Waliba taa too saxan. Barnaamijka la dareertana haddii aan dhini kalan fiirino, Israa'iil waliba markaasi wasiirada Carabtiya ku hor suntay ama markaasi inayo seedaan Gaza. Dowladda Israa'iil waliba laha ku warramay in dhowr wasiir oo umuuro banaanka Carabeed iyo mamnuucday inay galaan daanta galbeed ee lihaysada oo markaasi shir ka lahaayeen magaalada Ramallah. Diblomaasiyiin sarsaro ku darar Sacuudi, Urdun, Masar, Qatar, Turki iyo weliba Imaaraadka Carabta ayaa la kawada inay xadii la kulmaan walxayka Falastiin ee Maxamed Cabaas. Si kastaba haato, Israa'iil weliba ay sheegtay inay tallaabadan iyo atito markaasi lagu maarmaanay, maadaama ay xustii in maamulka Falastiin ay qorsheeyaan inay booqashadaas markaasi adeegsadaan hanooleyowka markaasi baaqida ka eedan abuuritaanka dowladda Falastiiniya. Wadamada Carabta yaana ana iska dayahayeen iyo xabad roojin iyo dhex dhikan Israa'iil iyo weliba Xamaas. Dhinaca kale, guntii gunaanadka isla marahayna haddii fiirino, Maxamed Sinwar waa lanka Netanyahu sheegay inuu isu dili. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu weliba ka dhawaaqay dalka Maxamed Sinwar oo kumid ah raginka doonista badanay ee linka doonista badanay ta Israa'iil muddadii iyo markaasi dheer eed iyo reed joogasi, isla markaasna walaal ku yar oo hogaamiyii hore dhaqdhaqaaqa Xamaas Yaxya Sinwar. Haddaba may ku kasaana Maxamed Sinwar lanka ninka saw tan iyo dalka Yaxya Sinwar oo hay madaxii xafiiska siyaasadda Xamaas iyo weliba Maxamed Dayf oo ay la taliyaha garabka militariga guutada Ciisudiin Al-Qassam, weliba jaray weerar markaasi warar la dhex maray oo ka eedanay awoodda markaasi Israa'iil Maxamed Sinwar garxana markii koyta diruku go'aamada maamulka kooxda iyo weliba Marinka Gaza. Tan weliba koysa iyadoo qasiya dararta dagaal muddo sanad iyo weliba bare oo dareer kaasoona is heer socday ama markaasi herar socday dadaalo la kafaday in helis la kasdaara, isla markaasna la furdaamaya sii deynta maxaabiis iyo kalhaysidan Israa'iil iyo weliba Xamaas. Maxamed Sinwar iyo weliba markaasi is horey xilal sarsare usahanku dhiniga amniga usahanku qabaday guutada Gaza ee ururka Xamaas ee awoodda iyo dambileeran ku dhahle marinka Gaza, waliba is eedusan ku dhawaay walaalyo Yaxya Sinwar. Taasna waliba siday een galaangal dheer oo suurtageliyay markaasi la saadaaliya dhaxalkii weliba xilka walaalyay isu ku amooday. Guud ahaan wanaagsan barnaamijka Mura Caalamka wartalka raadan askarisan diraysan sinsaar Mascuud ninka murdaa imkiisan hayay tan barnaamijka dam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.